Bu çocuk senin yanında olduğuna göre bu iğneler yapıldığı zaman bu çocuk cinsel tecavüze uğradığı zaman
Yemin ediyorum ellerim titriyor ya.
Vah, vah.
Hiç mi ses çıkartmadı? Hiç mi ağlamadı?
Ben bunu bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Hiç mi bağırmadı?
Ben Vakıf Kurabası
Ya Allah'tan kork ya.
Yemin ediyorum orada öğrendim ya.
O yeminler çarpacak.
Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xidhan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo inankiina yaraa ee Liibaan Xirsi. Qisadeena jeerkani, saaxiibayaal, waxay soo shaacbaxaysaa ay soo dhammaanaysaa 2018-kii, laakiin ka hor muddo sanooyina ayay qisadani soo jiitamaysay. Kiiskan ama qisadani waa mid gaar ah ama waa kiis gaar ah, maxaa yeelay waxaad samayseen wax la yaab leh. Qisadii ugu dambeysay ayaad bisheen, islamarkaana meel dheer gaadhsiiseen. Maadaama shaqada quruxda badan aad qabateen, markaa ballanteen waxay ahayd amaalmarin. Markastoo aad si fiican waxu samaysaan inaan idinkaga mahadceliyo, amaalmarinna idin guddoonsiiyo. Amaalmarintaydu marka maxay tahay? Dee maxalwad iyo buskud iyo waxbaan idin keeni lahaa? May, qiso muuqaal xiisa badan baan idin soo baahinayaa, saaxiibayaal. Allah idin karaameeyo. Qisadan, saaxiibayaal, waxay soo shaacbaxday, waa mid dabcan aada u la yaab badan, 2018-kii. Xilligaasi telefishinada waddanka Turkiga ayaa waxay u qaadaadhigayeen si aan caadi ahayn, xogo iyo warbixinno ayaa laga sameynayay. Haddaba maxaa dhacay? Qisadu waxay ku saabsan tahay qoys lagu magacaabo qoyska reer Baalu ama qoyska Baalu. Qoyska Baalu waxay ka kooban yihiin odayga ama aabbaha qoyska oo lagu magacaabo Haaruun Baalu, hooyada oo lagu magacaabo Xawa iyo caruurtooda. Qoyskan marka waxay dhaleen shan caruura. Shanta caruurta waxaa ka mid a markaa gabar lagu magacaabo Maryamo, sidoo kale waxaa ka mid a wiil lagu magacaabo Ciise. Labada magacyadooda si gaara dhakada uga seexaya, maxaa yeelay qisada meelo badan bay kaga jiraan, waana laba actor oo aada u muhiima. Qoyskani waxay ku noolaayeen magaalada Kujaali la yiraahdo ee waddankaasi Turkiga. Kujaali dabcan waa magaalo weyn oo caana gudaha Turkiga markii aad joogtid. Haddaba qoyskan qoys ladan bay ahaayeen, Ilaahay wax siiyey dhaqaalo adduunyo, dee waxa weeye dee meesha ugu sarreysay bay ka joogeen. Hooyadan lagu magacaabo Xawaa keligeed baa waxay lahayd shan guri oo qasriye ah, filooyinta isnacay, shan guri bay lahayd, hanti kaloo ciidan iyo camaarka ah. Odayga Haaruun Baalu sidoo kale oday ladan buu ahaa, laakiin dhibaatada odayga haysata maxay ahayd? Wuxuu qabay cudurkan lagu magacaabo infisaam. Infisaam maxaa la yidhaahdaa? Yacni nafsiyan buu xoogaa yar xanuunsanayay. Marka wuxuu ahaa qof tawaxudka jecel ama dadka inuu dhex galay waxaa diiday oo si xoogaa maskaxdiisu aanay caadi ahayn. Qof waalan maaha dabcan, laakiin xoogaa maskaxiyan buu yar xanuunsanayaayo, markaa wuu walaacsan yahay. Hooyada qoysku qoftaa xijaaban bay ahayd oo sawirada qaybo ka mid a dabcan ku arkaysaan islaanta weyna xijaaban ee xataa gafuurkuu duuban yahay. Dadku aad bay u ixtiraami jireen, lacagna way haysatay, xagga diintana way ku abtirsanaysay, laakiin sida dusheeda sare laga arkay way xijaaban tahay oo quruxda badan tahay, wax waliba gudaha kamay ahayn. Gurigeeda gudihiisa markay joogto waxay ahayd shakhsiyad nooc kale ah. Maxaa dhacay? Waxay ahayd qof qaabilsan ama maxaa la yidhaahdaa, qof aada ugu tarax tegay waxyaabahan lagu magacaabo mushtacwadaadka, sixirka iyo wax sheeg sheega iyo khuraafaadka iyo waxa bay ka daba dhiman jidhay. Marka waa kor wadaadle, dusha markii laga arko waa qof qurux badan oo culumaayo caynkahayo dee magaranaya khafaafuush oo xijaaban, laakiin gudaha markay joogto soo aha dee wax kale, wax kale ku jidhaa, faraha kula jidhaa wax kale. Nolosha qoysku caynkaa bay ahayd. Dhaqaale way iska haysteen, caruurtooda sidoo kale waa la ixtiraami jiray. Caruur gabdhuhuna xijaaban yihiin, wiilashuna aadaab leeyihiin, wax waliba inta banaanka dadku ay ka arkayaan waa intaa, laakiin gudaha dad khuraafaadka iyo sixirka iyo balaayada iyo waxa weliba islaantu. Odaygu iska yar wanaagsanaa, laakiin maskaxiyan wuu xanuunsanayay. Xanuunkan sixirkan iyo waxaan in loo adeegsaday oo xanuunka laftiisa lagu qataaray ama la taagayba u badi suurtagal, ma hayno caddayn rasmiya, laakiin macquul. Okay, nolosha qoysku sidaasii muddo ku socotay dheer, kadibna gabdhihii baa soo qaangaaray, gaar ahaan Maryama way soo weynaatay. Maryama markay soo weynaatay oo gashantay ay noqotay marka oo dhowr iyo toban sannadood ay jidho, baa waxaa reerkii soo booqatay gabadhan lagu magacaabo Xawa walaasheed. Waxay tiri: "Waxaan kaa rabaa," bay tiri, "gabadhaadi way weynaatay, Maryamo way weynaatay, mas-uuliyaddeeda xilligaad iska wareejin lahayd baa la soo gaaray. Waxaan rabaa," bay tiri, "marka ninkayga walaalkiis oo dumaashigaya oo lagu magacaabo Axmed inaad gabadhan siisid lagu magacaabo Maryama. Maxaa yeelay Axmed waa nin wanaagsan, anigaa soo tarbiyeeyey, waa nin aad u akhlaaq wanaagsan, waa nin muxtarima. Marka waxaan rabaa," bay tiri, "gabadha ninkaas inaad siisid."
Xawa isla markiiba dalabkaa way ogolaatay, aqbalka ayay ku duugtay, waxay tiri waa diyaar bay tiri. Gabadhii Maryamo ahayd waxaa la siiyey Axmed. Axmed iyo Maryamo markay isguursadeen, marka waxay guureen magaalada Istanbul bay degeen, way ka guureen Kujaali, Istanbul bay degeen. Mudday halkaa joogeen, laba caruur ayay isku dhaleen. Noloshu way qurux badan tahay. Labada caruurta marka mid waxaa lagu magacaabaa Rajab Dayib, madaxweynaha ayaaba ku magac yahayba. Midna waxaa lagu magacaabaa gabaro Malika lagu magacaabaa. Noloshu way qurux badan tahay. Axmed iyo Maryam way isfahansan yihiin, laakiin sheekadu markay halkaa marayso ayaa waxaa meesha soo gelaya waxaad u xanuun badan. Axmed iyo Maryamo noloshoodii waxaa la yidhi laba caashiq dhilayoo jacayl dhuuxa wadagalay, isku dhinacna u jeeda, qof dhex taagan baa jira, qof dhex taagan yaa jira. Cadow baa soo kala dhex galay gabadhii Maryamo ahayd iyo ninkii Axmed ahaa. Cadowgaas aan aayar ku fahansiiyey. Marka cadowgani muxuu yahay? Xilligaasi waddanka Turkiga, gaar ahaan Kujaali iyo Istanbul, waxaa kasoo shaacbaxay nin lagu magacaabo Tunjar Usi, Tunjar Usayl ama Tunjar Usi. Waxa uu ahaa nin macallina. Wuxuu yidhi macallin baan ahay buu sida uu dadka u sheegan jiray. Sidoo kale howlaha nadaafadda iyo waxaaba ka shaqayn jiray. Anigu garan mayo nin macallina oo aqoon-yahana waxa uu nadaafad ka qabanayay, laakiin macallin buu haddana howlaha nadaafadda ku jiray. Kujaali buu degan yahay oo guri ku leeyahay, laakiin wuxuu sidoo kale deganaa oo guri kiraa ka deganaa magaalada Istanbul. Ninkan marka wuxuu sheegtay xilligaasi dhacdooyin aada u la yaab badan. Wuxuu yidhi waxaan ahay buu nin caalima, nin caalima oo wax yaqaana baan ahay buu yidhi. Diinta ayaan si xoog leh ugu tarax tegayoo waxaan u aqaanaa si aan caadi ahayn. Iga rumaysta buu yidhi, oo haddii nin wax bartay inaan ahay waxa uu u daliila waxaan dusha ka xafidsanahay buu yidhi in ka badan Qur-aanka Kariimka markii la fiiriyo 14-kiiba boqolka may Soomaalidu unbaa xafiday intaas. Alla Soomaalidu wanaagsan. Wuxuu yidhi waxaan xafisanahay buu yidhi 16 suuradood oo ka mid a Qur-aanka Kariimka. Marka waddanka Turkigana waa naadir qof yaqaana 16 suuradood oo weliba dhakada calaa dahri qalbi ka haya. Marka wuxuu yidhi ninkaa diyaarsan baan ahay oo 16 suuradood oo Qur-aanka Kariimka yaqaana oo caalimka. Weliba intaa kaliya ma aha, waxaa ila shaqeeya buu yidhi ruuxaan baa ila shaqeysa, jin baa ila shaqeeya oo wixii soo socda iyo wixii tegay akhbaartooda iyo wixii dhici doona intaba waan ogahay buu. Macluumaad kasta ayaan idin sheegayaa. Caruur haddii laydinka afduubto meeshay ku dambeeyaan baan idin sheegayaa. Gurigiina haddii arsaaqad la'aana ka jidho balaayada idinku dhex jirta baan idin sheegay. Cudurka iyo haya idin haya baan idin yacni ninkii reer Istanbul oo dhanba iyo reer Kujaaliba dee sanku ka qabsaday iyo dhakadaba. Wuxuu leeyahay wax badan baan fahansanaya caalimba dadkiibaa markaa aada uga dambeeya. Ninkani markaa dee 16 suuradood oo Qur-aana, Qur-aanka Kariimka awood buu dadka siinaya, laakiin 16 suuradood oo Qur-aana baan aqaanaayo caalim baan ahay oo kaama dhigaysa dee qof wax walba og. Ilaahay baa wax walba oga, caalam qayba. Laakiin wuxuu yidhi anigu dee nin wax kastoo aad i weydiisaan iminka si deg deg baan iskaga waddanka Turkiga waxaan kula yaabay yacni jahliga aada ugu badan. Beri hore waxaa jira nin muddo dheer dadka xaaraan ku haystay oo lagu magacaabay Cadnaan. Wuxuu yidhi Mahdigii lasoo diray ma maqasheen buu yidhi, aakhirsabaanka Mahdi inuu soo baxayo oo Mahdigaasaan ahay buu yidhi. Markaa meel buu iska samaystay oo xer badan buu samaystay oo gabdhaha xataa wuxuu dhihi jiray Mahdiga dee cibaadaysto, Mahdiga isku dhiiba si ma garanaysaa dee aad janno u gashaan. Kadibna dee falal anshaxumaaba ku samayn jiray, TV iyo adduunyuu furtay, dhaqaaluu samayn jiray. Muddo dheer kadib baa la ogaado, la baraarugo. Oo xataa wuxuu fadwoon jiray maadooyin inuu leeyahay dumarka inay isqaawiyaan oo cawrada inta ku aadan kaliya ay asturtaan, xataa waa caadi, diinta qabta, yacni Mahdigii baan ahay. Haddaba ninkan lagu magacaabo Tuujar Usey nuucayo kaloo la soo baxay. Wuxuu yidhi caalim baan ahay, 16 suuradood oo Qur-aanka Kariimka ah baan garanayaa oo kal faatixatiyo. Markaa waxa weeye dee caalim baan ahay, sidoo kalena jin baa ila shaqeeya. Ninkan markaa ma qof kastuu u shaqayn jiray isagoo caynka ahay? Qof walba muu adeegi jiray? May. Waxa uu beegsan jiray oo macaamiil ka dhigan jiray dadka ladan. Haddaba dadka ladan buu indhaindhayn jiray. Kujaalina wuu degan yahay, Istanbulna wuu degan yahay. Dadka ladan isagoo beegsanaya oo sahan ku daba haya, daba jooga, baa wuxuu arkay islaantii lagu magacaabayay Xawa. Qoyskan Xawo iyo Haaruun Baalu, reer Baalu buu arkay inay ladan yihiin oo Ilaahay wax siiyo oo ay ladan yihiin.
Wuxuu yidhi qoyska horta marka hore ka mid noqo, intaana dee macaamiil ka dhigan marka hore bal horta salaada ku xiro, isku dhex tuur. Maxaad samaysaa buu yidhi. Markaa hooyadiiba kasoo agdhadhawaaday, ina wanaagsan baan ahay, qof kariima baa tahay, waxaan rabaa buu yidhi suu ugu soo agdhadhawaanayo eedo iska warranayka ugu dhool cadaynayay buu wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi inaad gabadh isiisid. Gabadhan Maryamo gabarh ka yaroo markaa gaashaanti oo soo qaangaadhay oo lagu magacaabo Amiina ayaa jirta. Wuxuu yidhi gabadhaa baan rabaa inay siisid oo igula xidhiididoo, nin wanaagsan baan ahay, nin caalim oo diinta yaqaana baan ahay, nin qoyskan haddii Ilaahay hadduu ku sama ogol yahay ay liibaanayaan marka kusoo biira baan ahay, caynkaa baan ahay, caynka. Kadibna way soo dhaweysay, gabadhii baa la siiyey. Gabadhii markii la siiyey markaa wuu la guuray gabadhii, wuu kaxaystay, wuxuu degay Istanbul. Istanbul markuu degay marka wuxuu bilaabay si joogtaa maamadii inuu soo waxo. Kujaalina wuu yimaadaa, Istanbulna wuu tagaa. Maamadiibuu soo waxayaa marka madaxa inuu qoyskan ka galuu rabaa, lacagtoodana uu mooraduugo la wareego. Maamadii Xawaahayd ee sodohdiiseed buu soo waxayaa. Wuxuu leeyahay waxbaan ku riyoodaanoo iska joogo oo waxaa samaysaan gurigiina albaabka fura, albaabka intaad furtaan meesha hoose fiiriya, halkaas sixir baa idinkugu aasan, halis baa jira. Ama meeshii baa la fiirinaya mase warqadaaba ku duuganba, warqado waxaan la garanayn ay ku qoran yihiin baa ku duugan. Maalin kale soo waxaya wuxuu leeyahay halistii ugu weyneed baad maanta wajahaysaan, Ilaahay ha idin badbaadiyo, armaajada korkeeda intaad fiirisaan meeshaa sixir baa ku jira, iska ilaaliya. Meeshii baa la fiirinaya, waxbaa lagu arkay. War ninkan cajiibka ee qoyskaba dee halisaha uga digaya. Mar wuu soo wacayaa, wuxuu leeyahay qof baa soo galay, qof aydnaan u jeedin baa soo galay gurigiina, anaa arkay, halkan baan ka daawanayay, sida projectorkii baan u arkayay, markaa is jira, iska ilaaliya, albaabka si xoog leh u xira. Qoyskii oo dhanba way aamineen. Mararka qaar wuxuu leeyahay lacag intaad bixisaan lacag keena oo waxbaan rabaa inaan sameeyo, waxbaan idinka badbaadinaya, sixir halis oo albaabkiina lagu duugi lahaa baan u jeedaa hadda, si aan uga hortago ruuxaantii wixii aan isugu dee qarash gareeyo, aan ciidamadaas heegan u geliyo, lacag intaa bixiya. Maamadii iyo qoyskii oo dhan ninkii way aamineen markaa. Maxaa yeelay Istanbul asagoo joogu soo wacayaa, wuxuu leeyahay meesha waxbaa ku jira, fiiriya. Meesha haddii la fiiriyana waxbaa lagu arkaya. Waxyaabahan marka maxay yihiin? Waa waxyaabaha asagu meesha ku diyaariyey. Dabcan qoyskan wuu soo booqdaa, marka halkii mar uu soo booqdo yaa 15 shay oo kala duwan buu ku duugayaa guriga dhexdiisa. Mid suuliga korkiisa uu saarayaa, mid daaqad buu ku aadinayaa, mid albaabka hoostiisa ku duugaya. Kadibna maalin buu soo wacaya, wuxuu leeyahay iska jira, iska jira, halka haddaa fiirisaan halis baa ku jira, sixir black magic ayaa ku duugan suuliga agtiisa ku duugan, fiiri. Maamadii way qalqashay, caruurtii Ciise, caruurtii oo dhan iyo maamadii ninkii way ka dambeeyaan. Mar walba waa lasoo xiriirinayaa, inaga jeegaray xaaladda hadda guriga iyo meelaha iyo cabsi baa inagu jidha, iska jira, iska jira, hadda waa xaaladda way rabta, laakiin si aad u badbaadaan lacag keena. Waxaan rabaa awliyadii iyo duulashii wixii inaan howlgeliyo, lacag buu ka qaadaa, madaxuu ka galay. Haddaba ninkan qoyskan wuu la wareegay, maamulkoodoo dhan buu la wareegay. Maamadii baa aamintay gurina haddii hooyadu hadday ku aaminto khalaas, guriga boqor baad ka tahay. Laakiin hooyadu haddii kaasoo horjeedo guriga kuma noolaan kartid. Odaygu si kasta uu kuu jecel yahay ama xataa uu ku dhalay, hooyada guriga leh ama guriga islaanta lagu qaba hadday ku karaahsato kuma noolaan kartid. Maamadii iyo caruurtii buu la wareegay maskaxdoodii. Mar kasta wuu la soo hadlay, iska jira, iska jira, halis baa jira, albaabada si xoog leh loo xiro, qof aan garanaynin oo weji duuban baa idinku soo socdo, albaabkiina ag meeraysanaya, halkan baan kala socda. Istanbul isagoo joogo wuxuu leeyahay waxaan arkayaa albaabkiina qof ag wareegaya, ayagoo haddii albaabka furaan oo banaanka usoo boodaan waxba ma arkayaan. Laakiin ninkan hadalkiisa waxaa lagu rumaystay, wax walba qoyskan uu sheegay run bay noqonayaan. Albaabka furo, waxaa fiiriya, wixii baa meesha lagu arkayaa. Daaqada iyo armaajada fura, waxbaa lagu arkayaa. Suuliga albaabkiisa sidaa u fura, waxbay ku arkayaan meesha kore saqafka suuli yaa. Haddaba ninkan qoyskan madaxuu ka galay, laakiin waxaa jiray laba ruux oo ka mid a qoyska oo ninkan hadalkiisa aan dheg u dhigi jirin. Laba ruux oo ninkan iyo waxa uu sheegayaba laga dhaadhicin waayey oo lagu kari waayey. Labada qof marka waa kuma? Waa odayga weyn ee qoyska lagu magacaabo Haaruun Baalu iyo ninkii Axmed ahaa ee gabadhi Maryamaheed qabay. Labadaas waxay yidhahdeen ninkan waa dajaal, waxa uu sheegaya waxba kama jiraan, rumaysan mayno, waxaan waa quraafa. Ninkii marka wuxuu ku baraarugay laba qof oo halis inay jiraan, in maamulkiisa ay halis ku yihiin laba qof oo fallaaga ah siduu u arkayo, oo ay kasoo horjeedaan, oo magaranaysa mu'aamaraadkiisa iyo howlihiisa Ay khatar ku yihiin. Go-aan buu gaaray marka. Wuxuu yidhi laasim buu yidhi, waa inaan si deg dega uga takhalusaa labadan madaxa adayga iga soo horjeeda ee cadaymihii iyo cadalihii aan dhigay iyo waxaana samaynayo dhanba khatar bay igu yihiin. Dad wax laga dhaadhicin karaba maaha, waa qalbi dhagax labadan. Wuxuu yidhi waa inaan tallaabo sharciga ka qaadaa buu yidhi. Muxuu bilaabay marka? Ninkii Axmed ahaa buu ka bilaabay. Qoyskii, islaantii iyo wiilashiiba uu bilaabay inuu ku diro ninkii Axmed ahaa. Wuxuu yidhi ninkan seedigin maaha, ninkan waa halis, gabadhiina yare Maryama ah balaayuu ku akhriyaa, balwad buu baray, jini jini kale u adeegsadaa, habeenkii intuu magaalada geeyuu waxyaabo qaldan bay samaysaa, uu ku dhiirigeliyaa caruurta, sidoo kale wax mamnuucaad uu sameeyaa, ninkan waa halis. Ninkii si u tashkiilinaya wuxuu markii dambe ka dhaadhiciyay qoyskii gabadhan Maryama ah inay u yeertaan oo yidhaahdaa ninkaas iskaga soo tag, gurigeenna imow, ninkaas waa nin halisa, kuma qalmo, Axmed lama sii noolaan kartid. Gabadhii baa loo yeeray, gurigee timi, gurigan baa fadhiyaysaa baa layidhi. Axmedkii baa ka daba yimid, war maxaa jira, war xaaskayga carruurteeda maxaad ku haysataa? Maya maya, waxbaa la xalinayaayo, gabadhu way nala joogaysa, halkaa bay fadhiyaysaa gabadhu. War wuxuu yidhi de xaaskayga carruurteeda siiya, war Ilaahay ka boqor yaa jameeca. Kadibna muddo dheer bay qaadatay, ninkii Axmeda wuu soo noqnoqonayaa. Go-aan buu gaaray marka ninkii lagu magacaabayey Tuunjar. Wuxuu yidhi ninkan nagu agmeeraysanaya qoyskii, wuxuu ka dhaadhiciyey ninkan waa halis buu yidhi. Ninkan wuxuu rabaa buu yidhi, wuxuu idinkugu warwareegaya inuu idin dilo dhammaantiinba, inuu idin xasuuqo, qori iyo waxbuu meelaha ka raadsanayaayo, inuu idin diluu rabaa, iska jira. Kadibna inta runtii warkii run loo qaatay baa markiiba booliska la wacay. Waxaa la yidhi nin baa halis nagu ah, xaalad serious baynu ku jira. Axmedkii baa dhakab la yidhi, boolis baaba yimid oo Axmedkii ku dhegayba, waryahay reerkan maxaa ku daba de? Wuxuu reerkan waan ka tirsanahay. Waa la baaray, waxba waa lagu waayay Axmedkii. Axmedkii markii wax lagu waayay, xabsigii laga soo daayay, markiiba reerkii uu kusoo noqday. Muddo yaroo koobna maqnaa buu soo noqday, laakiin sidaas loo arkay muuqaalkiisa isagoo soo socda baa waxaa rasaas ooda uga qaaday ninkii Ciise ahaa, wiilkii ugu weynaa wiilasha qoyskan. Axmedkiioo soo socda baa rasaas ooda looga qaaday. Axmed halkaas ku dhintay, kabu baa lagaga siiyey iyadoo la fulinayo amarka Tunjar, kabu baa lagaga siiyey. Axmed waa dhintay. Axmed markuu dhintay marka meeshii boolis baa yimi, dee ciddii ninka disha keena, halkaas soo dhiga, waxa dhacay sheega. Kadibna wuxuu yidhi qorshe kalean idin hayaa buu yidhi. Wuxuu rabaa marka Axmed uu ka takhalusay soo maaha, plan B-ga markii u haray odaygii. Wuxuu yidhi salaamu calaykum buu yidhi, arrin baan idin hayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi maadaama wiilkiina uu nin dilay oo wiilkiina laga yaabo in xabsi dheer lagu xukumo, wiilkiina si lagu badbaadi karaan idin hayaa buu yidhi. Sababta wiilkiina qorshahaad ku badbaadin kardhaani waxa weeye, odaygan aabbaha reerka ah baa wuxuu la hadlayaa booliska, kadibna wuxuu leeyahay anigaa dilay ninka, waxaan ahaa sodogiis, gabadhayda wax qaldan ku sameeyey, waan ka carooday. Markaa dee odaygan maadaama waayeel yahay, qiraalka markuu sameeyo waxaa lagu xukumaya 2 sano iyo 4 sano, wax noocaasa, oo qof weyn dee saa looma sii xukumayo. Aslanaha dee waxa weeye gabadhiisu daafacayay, gabadhiidan badbaadinaya iyo farsamada wuu qurxinaya hadalka. Marka sidaa markuu yidhaahdo dee wiilkiina waa idin badbaadayaa, odaygaana 3 sano 4 sano kadib xabsiga wuu kasoo baxay. Wuxuu rabaa odayga inuu xabsi ku hubsado. Odaygii laakiin wuu diiday. Odaygii markuu diiday, islaantiiba cadaadis ula fadhiisatay. Waxay tiri wiilkayga rabtaa inaad xabsi gelisid, waxaa rabtaa inaad wiilkayga muddo dheer lagu xukumo, wax walba qiro, waa lagu soo daynayaa, nin weyn baa tahay, lacag baynu kaa bixinaynaa, qareenaanu kuu qaba. Odaygii markii dambe wuu aaminay, wuxuu yidhi waa yahay buu yidhi. Wuu aqbalay. Kadibna booliskii buu sheegay. Booliska muxuu sheegayaa? Waxa booliska uu sheegay oo dhanba waxaa usoo laqimaya uu sheegaya Tunjar. Wuxuu leeyahay ninkaasi nin xun buu ahaa, Axmedku gabadhaydu halis ku ahaa, meela qaraabiyada iyo baarar buu geyn jiray. Maalintii dambe isagoo rabay inuu dilay soo wacday, meeshaan tegay oo saasaan ku badbaadiyey, isagoo nagu agmeersanay gabadha rabay inuu dilo. Odaygii kiiskaas markuu qirtay, xabsi dhowr sano ahaa qoorta loo geliyay, 5 sano meelaha baa lagu xukumay odaygii. Odaygii marka uu ka takhalusay soomaa, khalaas, imberaadoriyadii waxaa la wareegay marka Tunjar. Cid ka soo horjeeda iyo cid mucaaradka wihima jirto. Wuxuu bilaabay marka qoyskii inuu cabsi geliyo, uu yidhaahdo qoyskii ninkii Axmed ahaayee la dilay baa toosh idinku raadinaya, siday idinku dili lahaayeen bay rabaan, habeen iyo maalinba way idin baadigoobayaan, is ilaaliya, albaabada xiraasa. Wuu cabsi geliyey. Si uu cabsi gelinayay baa wuxuu yidhi haa khalaas buu yidhi, meeshaan kuma noolaan karna buu yidhi, meeshaan lagu magacaabo Kujaali oo dhan ba waa laydinka baadigoobayaa, waxaa idin raadinaya qoyskii ninkii la dilay ee Axmed ahaa. Marka waynu guuraynaa, gurigana waynu iibinaynaa. Gurigii baa la iibiyey, lacagtii guriga oo dhan ba khalaas.
Waa la baxay, waxaa la tegay Istanbul. Qol yar oo guri yar oo laba qol ah oo xariiriya baa la tegay. Qoyskii oo dhan buu ku xaabiyey, isaguu deganaa jiray, Istanbulka deganaa jiray, oo qol yar oo loogu talagalay waardiyaha iyo wax noocaaya waashmaanka. Raalli ahaada, codkaasi iga ah, waan soomanahay, marka dhuuntaasa xoogaa yar xir. Marka qol yaroo caynkaa buu dejiyey, qoyskii ku xaabiyey. Qoys de ka kooban ku dhawaad 10 qof, oo xataa Maryama ay ku jirto, xaaskiis, asaga xaaskiisa gabadhii la siiyey carruur bay u dhashay. Gabadhii asaga la siiyey Aamina ahayd, xaaskiisii Maryamo iyo caruurteedii, qoyskii oo dhan, wiilashii, laba qol xariiriya halkaabaa lagu nool yahay. Subax daa'im markuu waagu baryo wuu cabsi geliyaa, habeenkiina saqdhex u toosiya: "Ka toosa, halis idinku soo socotaan arkay, albaabka mid madow taagan baan arkay, waxbaanu samaynaynaa iska." Sheekadu markay halkaa maraysa, marka oo ninkeena wax isugu tooseen oo qoyskii uu maalin walba cabsi gelinayo oo lacagtooda uu ku faakahaysanayo, uu ku baashaalayo, oo maalin kasta cabsi gelinayo, baa wuxuu go'aan ku gaaray xibin kale oo ka tirsan qoyska inuu ka takhaluso. Muxuu horey u dilay? Axmed buu dilay. Sidoo kalena waxa uu xabsi ku ogaaday odaygii aabaha qoyskan ahaa. Cid kasoo horjeedaa ma jirto, laakiin xibin ka tirsan qoyska ayuu doonay oo go'aan ku gaaray inuu kaw kaga siiyo si degdega, weliba inuu ka takhaluso. Xibintaas ma garanaysa qofkaas yuu yahay? Ma hooyada qoyskaba? Akiid hooyada qoyskaad u malaynaysaa. May. Haye, wiilka weyna uu isleeyahay waxbuu ogaan doonaayo, Ciise? May. Qofka uu doonayo si deg dega inuu uga takhaluso ma garanaysaa? Waa Maryamo. Maxaa yeelay wuxuu dareemay Maryamo inay tahay qofka kaliya xoogaa qoyska ka duwan oo ninkeedii suu u dhintay iyo waxaa ka murugaysan, sidoo kalena xoogaa qaraabiyadan iyo cabsigelintan iyo waxaan aan sidaa ugu sii dhegin nugleyn. Marka wuxuu yidhi, "Hoo," buu yidhi, "istaag taag iyo madax taag bay kugu bilowday sooba, si deg dega islaantan kaga takhaluso." Wuxuu bilaabay marka qoyskiinu ku diro Maryamadii. Wuxuu leeyahay, "Maryama waa jaajuus, qoyskii ninkeeda ayay idinku diraysaa, maalin walba telefoon bay ku hadashaa, waxay leedahay halkaa baynu joognaa, meelahaynu joognay u sheegtaa, ee iska jira gabadha." Qoyska bilowga hore si fudud wuu aamini waaya, laakiin maalin maalmaha ka mid a wuxuu sameeyey, qoyskii oo dhan buu kaxeeyey, wuxuu geeyey masjid buu geeyey, meel masaajid ayuu isugu geeyey. Dabcan dhinacna wadaad buu ka sheeganayaa dadka, wuxuu leeyahay, "Nin wax badan og baan ahay, mufti baan ahay, waxay soo weydiiya 16 suuradood oo Qur-aanka Kariimka yaan garanayaa, dusha ka haya." Dhinacna sixir iyo ruuxaan iyo jin iyo waxbaa la shaqeeyay buu leeyahay. Qoyskiibuu soo kaxeeyey, masaajid buu geeyey. Masaajidkii markuu isugu geeyey markaa baa asaga carruur buu dhalay markaa, oo xaaskiisa carruur buu dhashay markaa, waa dhowr sano kadib. Wuxuu sameeyey markaa, mid ka mid a carruurtii buu qaaday oo cunug yara dee sanadii wax yar jira, kadibna wuxuu geeyey masaajidka. Masaajid weyn buu ahaa, dad badan ay ku tukanayeen. Meel dan buu geeyey, wiilkii yaraa soo dhigay, kadibna uu kasoo tegay, qoyskii buu soo dhex galay. Wiilkii yaraa marka keligii baa meel looga tegay soomaa, hooyadii uma jeedo, cidna uma jeedo, meeshii buu ka dhex ooyey. Asagii qoyskiiba kusoo noqday, wuxuu yidhi, "Ilmaheenii yaraa waa la afduubtay." Anas baa lagu magacaabay. "Anas waa la afduubtay," buu yidhi, "waanu weynay, waana laka afduubtay, qoyskii Axmed baa afduubtay baan u malaynaya, ninkii la dilay qoyskiisa." Ilmihii yaraa ooyiya dad waxa ku arkay masaajidka qayb ka mid ku arkeen, way qaadeen, booliska loo geeyey. Asagoo riwaayaddii jilay oo dhahaya ilmihii yaraa waa la xaday, waana laga booday, qoyskii Axmed baana dhacay, baa booliiska laga soo wacay. Waxaa la yidhi, "Ilmihii yaraa booliiska idin haya." Sheekadii way fashilantay soo maaha, waxbaa la xaday iyo waxba ma jirto, waa la afduubtay. Sheekadu markay halkaa marayso, qorshe labaad buu degay. Wuxuu yidhi, akiid buu yidhi, ilmihii yaraa buu qaaday, qol meeshaan uu la galay, cabaar buu ku haystay. Wuxuu kadibna qoyskii kusoo noqday, wuxuu yidhi, "Kuma kalsooni," buu yidhi, "ilmaha yarka caafimaadkiisa, waxaan rabaa," buu yidhi, "in dhakhtar la geeyo, la baaro." Ilmihii yaraaba lala orday, dhakhtar baa la geeyey. Mase akiid maxaa jug ku taala faraha iyo lugaha iyo dhaawacyaa uga yaala meeshan, labadiisa miskood ama sinihiisa waxaa lagu arkay cirbado lagu mudmuday oo weliba cirbadii afkeedii uu ku jaban yahay. Xataa ilmihii yaraa barbararsan oo wada dhaawac oo cirbaday sinaha uga jabay. Akiid buu yiri, qoyskii Axmed baa dilay wiilkayga yar, booliska soo badbaadi. Sheekadii masaajidka laga soo tegay. Marka wiilkii yaraa dabcan dhakhtarkii baa soo dadaweeyey, waa lasoo baxnaaniyey. Qoyskii markay soo noqdeen oo guriga yimaadeen buu yidhi, "Wiilkayga yar waxaa ku dhacay iyo afduubkiisa iyo waxoo dhanba Maryama ka dambaysa," buu yidhi. "Maryama sheekadan oo dhan abaabushay, waxaa oo dhan bay samaysay, qoyskii ninkeedii la shaqaysaa, waa serious killer, annagoo dhan bay damacsantay inayna xasuuqdo." Sheekadaasuu rabay marka Maryama kaga takhaluso, laakiin ninkan waa damaaxa, nin fursad beerdareeye maaha. Miiska way u saarantay siduu Maryamo kow kaga siin lahaa, laakiin qorshayaal kale miiska u saaran. Wuxuu soo helay maalin maalmaha ka mid a meel kudaafadaa kasoo dhex helay in ka badan 100 kartoon oo buskud ah, laakiin buskud dhacaya.
Oo qashin qubka lagu daray. Buskudkiibuu soo urursaday, gurigu keena, wuxuu ku qasbay faamilkii oo dhan in date-ka laga bedelo, magacyada ha laga bedelo, waqtiga expire-ka ha la bedelo. Yacni deegaanada Soomaalida xataa way ka jirtaa. Waxaa arkaysaa raashin dhacay oo jawaano kale lagu gedinayo. War Ilaahay ka baqa, dadkan xaaraan maalinta qiyaamaha way dhowdaa, saa uma sii fogaa. Waad dhimanaysaa, intaad sii noolaanaysa ma ogid. Khiyaanada jooji. Jawaanadan raashinka laga bedelayo date-ka hadduu dhici lahaa 2027-ka, waxaa laleeyahay 2037-du dhacayaaba laleeyahay, date cusub baa lagu qorayaa. Waa waxaa dadka kansarka ku wada riday la wada xanuunsanay. Almuhim, Ilaahay ka baqa. Haddaba ninkii markaa wuxuu yidhi buskudkii date-ka laga bedelay, date-kii baa laga bedelay. Laakiin sheekadii oo meel gebagabaa maraysa waxaa ku baraarugay dadkii deegaanka deganaa. Boolis baa la wacay. Booliskii markaa isagii waa lagu dhegay, shaqadiina waa laga eriyey. Maalmo yaro kooban kadib shaqadiina waa laga eriyey. Waxaa leeyahay tuug baa taa, laguma aaminayay. Wuxuu go'aan ku gaaray marka laba shay: Maryamo inuu ka takhaluso, qoyskana Istanbul inuu ka raro. Maxaa yeelay Istanbul waa lagu ogaaday inuu tuug yahay baa la ogaaday, shaqadiina waa laga soo eriyey. Maryamo wuxuu bilaabay marka inuu yidhaahdo waa halis, habeenkii markaad seexataan bay waxay idinku akhrisaa waxyaaba aan la garanaynin, darooga idin siisaa, kadibna way idin kaxaysaa, gabdhaha meelo jirkooda laga ganacsaday geysaa. Xaaskiisii iyo wuxuu ka dhaadhiciyey iyo gabadhihii kale uu ka dhaadhiciyey Maryama inay halis tahay. Wuxuu yidhi qoyskii ninkeedana jaajuus bay u tahay oo basaasay u tahay. Sidoo kalena haddee ma garanaysaaye, habeenkii gabdhahan bay intay darooga siiso bay iska kaxaysaa, iyagoon waxba ogeyn baa meelaha la geeyaa, rag bay u geysaa. Kadib islaamihii baa hooyadii dhinac kasoo galay, waxay yidhahdeen waa run, Tuunjar waa runtii, Maryama wax kale taqaanaa, habeenkii waxbay nagu samaysaa, subaxdii bay meelna geysaa. Khalaas, mabdi'iyan hooyadii qoysku waxay taageertay Maryama in laga takhaluso. Sidee looga takhalusayaa marka? Wuxuu yidhi horta lamarko waa inaan ka gurnaa buu yidhi Istanbul, waa inaan gurnaa, Kujaali ku noqonaa. Kujaali baa lagu noqday. Guri yar oo basiiduu Kujaali uu ku lahaa buu qoyskiisu u geeyey. Hantidoodii oo dhan iyo guryahoodii dee midba maalin buu ka takhalusayaa. Asagoo wuxuu rabaa marka qoyskii inuu kor u sito. Qoyskii markuu Kujaali isugu geeyey buu leeyahay habeenay maalinba albaabadana hala xiro, iska jira, qoyskii baana baacsanayaa, cabsi baa jidha, amaradeedu waa inaad si deg deg u qaadataan, ninkii idin badbaadin lahaa baan ahay, waxyaaba idinaan u jeedin baan arkay. Kadibna wuxuu go'aan ku gaaray marka hadda waa waqtiga munaasabka ah, Maryamo hadda kow kaga sii. Sideen kow kaga siiya Maryamo? Laakiin intaanan dilin waa inaan, wuxuu yidhi, ka faa'iidaystaa buu. Sideen uga faa'iidaysan karaa marka Maryamo? Ninkeedii maadaama uu dhintay, waxay leedahay mushaharkiisii baa u socdo, bil walba usoo dhaca, sidoo kalena lacago kale ayay leedahay u socdo usoo dhaca. Oo maadaama laga dhintay, dowladduna lacag bay siisaa, mushaharkii ninkeeduna usoo dhacaa. Wuxuu yidhi horta lacagahaas, sidoo kale gabadhan deyn bay qaadan kartaa oo kaararkan iyo mushaharkan usoo dhacay waxaan deyna bankiga way ka qaadan kartaa, waa sharciga Turkiga dabcan qaba. Marka wuxuu yidhi intiinaan gabadha dilin waa inaan samaynaa buu yidhi, horta mushaharkeedaan oo dhan waa inaan ka wareejinaa. Gabadhii baa la qasbay, la garaacay, kadibna waxaa qasab looga saxiixay mushaharkeeda in lagu soo diro akoonka hooyadeed, in lagu soo diro islaantan lagu magacaabo Xaawe, ninkan uu maskaxda ka haysto. Sidoo kalena in ay bangiga ka dalbato quruud, deyn culus ina bangiga ka dalbato, magaceeda ay ku dalbato iyo kaararkeeda. Labadaa shay baa laga dalbaday, laga qasbay. Kadibna wuxuu yidhi khalaas buu yidhi, Kujaali hadda ma sii deganaan karna buu yidhi, waa inaan guurnaa buu yidhi, waxyaaba cabsilaa ii muuqanayaa, qoladii baana baacsanaysa, waan guuraynaa. Wuxuu iibsaday marka gaari qadiimiya, lacagihii iyo deymihii bangiga iyo wixii oo dhan buu ku baashaalaya qoyskan. Gaari qadiimiya ayuu iibsaday, gaarigiibu qoyskii oo dhan kusoo xaabiyey, meel kayna ayuu dhex dejiyey. Wuxuu yidhi gaarigan baaba guri noo ah saacaddu laga bilaabo, gaariga dhexdiisa ayaynu ku noolaanaynaa, wax hurdo la yidhaahdo iyo wax harsiya iska ilooba, gaarigaasa la dhex fafadhiyaya, qofkii suuligu baahda unbaa degaya. Maxaa yeelay cabsida jirta ayaa waxa aada u xoogan, difaac baynu ku jirnaa, dad bayna baacsanayaa. Marka gaariga dhexdiisa bal rumayso, in ka badan 10 qof oo gaari ku dhex xabisan oo habeen iyo maalin buu leeyahay iska jiraa, waad dhimanaysaan. Haddaba maalin maalmaha ka mid marka kaymaha dad baa jooga oo beera iyo waxbaa ku yaala. Nin baa wuxuu arkay gabadhii Maryama ahayd oo geed salkii fadhisa oo geedka ku dhegan oo gaajo iyo silac dareemaysa, xarkana ay ku xirxiran yihiin, way jeebaysan tahay. Kadibna ninkii wuxuu yimid Tuunjar buu yiri, wuxuu yidhi gabadhan sha'nigeedu waa maxay, gabadhan xirxiran maxay tahay? Wuxuu yidhi salaamu calaykum buu yidhi, gabadhan baddeeda ka bax buu yidhi, gabadhan waa mujrimad, lacag baa hadda laga rabaa, dembiye culus bay gashay, ka bax. Ninkii marka wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi buu yidhi, haddii gabadhaasoo xirxiran aan arko mar dambe booliska hadda wacaya. Ka bax buu yidhi, sheekada waa la xalinaya, gabadhan waa laga furiya arka. Saacado yar kadib ninkii ahaa Tunjar iyo ninkii Ciisaha gabadha la dhashay baa waxay u yimaadeen isla ninkii oo deriska la ah. Waxay ku yidhahdeen waxaan rabnaa bay yidhahdeen faas inaad na siisid.
Ninka wuu baqay marka, wuxuu faaska see u gelisay? Wuxuu yidhaha dhulkaan qodaynaayo qabow baa jiro, waxaan rabnaa god inaan qodno, kadibna aan dab ku dhex shidanno. Faaskii wuu siiyey. Faaskii iyo midiyo kaloo ay ka qaateen maalintii xigtay u soo celiyeen alaabtii oo dhan oo nadiifa oo ay kasoo ureyso tayda iyo, ma garanaysaay, saabuun ay kasoo uraya, kasoo carfayaan, oo lasoo nadiifiyey, si adag loo nadiifiyey. Ninkii marka aad buu shakiyey. Sidoo kale laga bilaabo maalintaas ay qalabka usoo celiyeen, faaskii biraha usoo celiyeen, kadib Maryamo muu arkinin. Maryamo maalintaas ugu dambeysay. Qoyskii Tunjar way guureen. Markaa Tunjar qoyskii meesha wuu ka raray. Mar kale waxaa kuu dejiyey, ma garanaysaa, guri qaraaba oo 40 sano ka hor laga guuray oo allow sahalaba dejiyey. Wuxuu yidhi halkaan baa la degayaa buu yiri. Cabsidu way xoogan tahay, mar kasta waynu aag bedelanaynaa, dee qoladii baa ina baaxsanaysa, halkaan baynu tegey. Meeshiiba haddana la tegey. Guriga habeenkii saq dhexe ayuu dadka garaacayaa, albaabadu si xoog loo garaacaya. Wuxuu leeyahay iska jira, cabsi baa jidha, wax madow baa halkaa marayay, qoladii Axmed baa nishaadinaysaa, codka gaabiya. Albaabadu kor ugu qufulaa, cabsi bay ku nool yihiin, kaadida ma ceshan karaan. Saq dhexuu habeenkii mararka qaar garaacaya, kicinaya, ka toosa, difaac baa la gelaya, iska jira, iska jira, meelahan baa la maray, warqadaan ku arkay guriga dhexdiisa, sixir baa jira. Cabsidaasuu ku haystay muddo sanad iyo bar ayay guriga cabsida ku noolaayeen, habeen iyo maalinba wadna gariir, silac, hantidoodii oo dhanba midba maalin, boosba maalin, jagaba maalin, guriba maalin, sidaas u raamsanaya. Sheekadu markay halkaa marayso, markaa Maryamo hadda waa laga takhalusay, akiid inay dhimatay u badi, sababta lamama hayo. Markaas u dambeysay Maryamo. Maxaa dhacay marka, ma garanaysaa? Halkaa marka sheekadu maraysa, labadii carruurtaada Maryamo ay dhashay qoyskan ka mid ah. Tuunjar marka wuxuu bilaabay labadii carruurteeda Maryamo ay dhashay, Rajab Dayib iyo Maliika, inuu si gaara u beegsado, inuu si gaara u cadaadiyo. Cunta ma jirto, cabsi gelinta, garaaca. Haddaba labadii carruurtaas silicii iyo saxariirtii markii u adkeysan waayeen, dhowr jeer bay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin albaabada kor lagaga qonfalaa, si xoog laba loo ilaaliyaa. Haddaba ugu dambeyn marka maalin maalmaha ka mid waxaa fursad helay wiilkii yaraa Rajab ahaa, daaqaduu ka booda, kadibna wuu cararay. Markuu daaqada ka boodo cararay, marka dee gaaji uga caddahay, waa tabcaan, wuu rafaadsan yahay, jidku ku dhacay. Markaa jidka markuu ku dhacay, asagoo meelaha iska yaallo rafaadsan oo surbacaad u dhimanaya baa dad arkeen, dadkii baa qaaday, booliska loo sheegay. Markii loo sameeyey markaa gurmad iyo la baxnaaniyey kadib, wax walbuu sheegay. Wuxuu yidhi Tuunjar baa ka mas-uula, wuuna dhibaateeyey walaashay Maliikana, dee dhibaatadiiba hadda marti u tahay. Wiilkii si geesinima uu hadlay, laakiin Tuunjar cid tilaaba ka qaaday male. Waxaa la yidhi ilmo yar weeye, qaanuuniyan ilmaha yarkaa hadalkiisa iyo qiraaladiisa lama aamini karo, laakiin wiilkii yaraa dowladda la wareegtay, wuu badbaaday. Rajab meel carruurta lagu xanaanayaa la geeyey. Walaashii Maliika marka qoyskii bay ka mid tahay, way rafaadsan tahay. Ninkii lagu magacaabayay marka Tuunjar wuxuu bilaabay, maadaama wiilkii uu baxsaday, gabadhan inuu cadaadiyo. Gabadhi marka wuxuu leeyahay caloosheedan soo yar kuusan ma arkaysaan? Sixir baa ku jira, balaayaa ku dhex jirta, duulal halis nugu ah baa ku dhex jira. Calooshu ka laada habeen iyo maalin ballaad buu caloosha kala dhacaa gabadhan oo derbigu madaxu la dhacaa. Wuxuu leeyahay jin baa ku dhex jira caloosheedan, baa balaayay ku dhex jirtaa, balaayadan baan rabaa inaan kasoo saaro, balaayadan intaan caloosha dhexdeeda ku dilo baan rabaa inaan banaanka uga soo tuuro. Gabadhii siduu laad iyo ugu waday feer oo maalin kasta u dilaya ilmo yaroo dee 3 jir 4 jir, maxaad u malaynaysaa? Markii dambe dee beerkii baa banaanka usoo dhacay, way dhimatay, wadnihii baa istaagay. Siduu u dilay u silcinayay kow bay tiri. Qoyskii markay sheekadu halkaa maraysa, markaa ninkan qoyskii hantidiisoo dhan isagaa haystaa, maamadana wuu ka dambeeya, maskaxduu ka haystaa. Marka muxuu sameeyey ma garanaysaa? Wuxuu sameeyey guri weyn oo filaa buu ku hamoon ku riyoon jiray markuu yaraaba inuu markuu weynaado inuu samaysto. Lacagahoodii wuxuu isku jaafjaaftay, guri weyn oo qasriya oo himiladiisii ayuu iibsaday. Sheekadu markay halkaa maraysa, marka wuxuu dareemay guriga uu iibsaday, umuurta halkaa marayso, wax walba jamjam yihiin, qoyska ay ka dambeeyaan, maalin walba scenario cusub iyo cabsigelin cusub uu la imanayo, yaa wuxuu dareemay qoyskan hantidooda inay sii dhammaanayso. Qoyskan hantidooda hoosu dhac ballaaran baa ku socdaa oo aan caadi ahayn. Kadib marka wuxuu go'aansaday, maadaama qoyska hantideeda uu dhammaystay oo aan waxba markaan aanay dhimanayn, in uu dad cusub ugaarsado, qoyska dad kaloo ka mid inuu ugaarsado. Wuxuu la hadlay sanaanta Xawa ahayd. Wuxuu yiri walaasha Aamina, iyada walaasheed, walaasha Aamina mayna la soo degto oo halkaa noogu timaado oo gurigeeda intay soo iibiso noo timaado. Kadibna Xaawadii baa la hadashay Aaminadii, walaashay noo kaale, nala soo dego, waan kugu baahana. Waxaa la rabaa maamadaas inta maskaxda laga galo in hantideeda la raamsado, la burbursado.
Maamadii guriga markay timid waxay aragtay derbiyadoo dhan wax ku qoran yihiin. Gurigu waa guriga qaraabka cabsida badnaa, derbiyada waxyaaba madmadow, qaraabi, dalaasim, casaa'im, balaayo, jini, cabsi cabsiya. Habeenkii codad bay maqlaysaa, ninkan albaabada garaacaya. 2 maalin, 3 maalin markay joogtay way ka carartay, caruurteedina way la carartay. Waxay tiri, iga taga, iimaanka Alla idinka qaad, meeshu waaba meel balaaya degan tahayba. Wuxuu isku dayay inuu ka daba tago inuu markasta, laakiin islaantii waa la kari waayo. Waxay tiri, walaashay iyo xaaladeeda iyo ninkaa lagu magacaabo Tunjar uma bog. Aaminadii markii laga quustay baa wuxuu yiri, kiid buu yiri, dhinaca kale Colber banu aadina. Colber marka waa kuma? Waa odaygii lagu magacaabay Haaruun ee qoyskan dhalay walaashiis. Wuxuu yidhi, maadaama habaryartiin aan ka quustay oo islaantii aaminahaydaan ka quustay, Koolbar ayaynu tegaynaa. Koolbar oo carruurtan si eedadeed ah, eedadood ah ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Koolbar wuxuu yidhi marka hal maalin aan booqanno, aan soo aragno, aan soo salaanno. Halkii maalin baa lasoo wada raacay, gurigeedii baa la tegay, laakiin isla maalintaas baa wax waliba u isbedeleen. Ninkii lagu magacaabayay Ciise iyo Tunjar baa intay islaantii qabteen oo indhaha biyo kaga shubeen oo garaaceen bay waxay qasab kaga saxiixdeen in ka badan 16 boos. Islaantan Koolbar lacag badan bay haysataa, 16 boos in ka badan bay ka saxiixdeen. Kadibna way isaga soo tageen. Laakiin Koolbar may aamusina, markiiba booliskii u dacwatay. Booliskiibaa waxay kusoo dhigeen Tunjar iyo ninkii Ciise ahaa. Waxaa lagu xukumay 20 bilood oo xabsiya. 20 bilood kadib ayuu xabsigii kasoo baxay. Wax waliba waa sifir sifir. Marka lacagtii qoyskan wuu dhameeyey. Kadibna go-aan buu gaaro. Wuxuu yidhi, dee lacagtooda haddaan dhameeyey, maan ka takhalusuba dhammaantoodba, maxaa ii haray? Dee lacagta un baan ku rabay. Islaantii buu kaxeeyey, wuxuu geeyey meelahan dadka waalan lagu daryeelo. Wuxuu yidhi, way waalan tahay buu yidhi, waxba ha ka dhegaysanina, ha aaminina. 2 maalin markay caafimaad qabto, maalin saddexaad way waalataa. Dhakab xaawadii wuxuu ku tuuray meelaha dadka waalwaalan lagu maraakis almajaaniinta, dadka waalan meelaha lagu hayo. Dowladaha wadeen xuquuq bay leeyihin dadka waalan. Dadkan jidadka iska fadhiyo oo masaakiinta maaha. Soomaalida dadka waalan waa in xal loo hela, muwaadiniin weeye. Dadka waalan iskaba daaya, ayda fadhisa wadooyinka baa dalka xaq u leh. Dalkan bini aadamka kaliya inay leeyihiin maaha, dee xoolaha iyo ugaadha iyo waxa o dhan xaq bay ku leeyihiin, iyo xataa xayawaanaadka kale. Waxaad arkaysaa geel magaalada saa u dhex yaacaya oo kaymihii inta laga keenay wax yaroo raashin yar iyo bal yar iyo wax la siinayo. Oo dee xoolaha xaq bay leeyihiin, aygu xaq buu leeyahay, mukulaashu xaq bay leedahay, ugaarta baadiyaha joogta xaq bay leedahay, bini aadamku xaq bay leeyihiin, ka waalan xaq buu leeyahay. Yaana kusii fogaanin, laakiin cadaalad hala sameeyo. Almuhim, islaantii halkaasa la geeyey. Caruurtiina wuxuu ka fikerayaa midba inuu meel ka tuuro, kii uu fahmi kara inuu ku shaqaysto, kii kalena uu kaga siiyo. Walaa caruurtiisi walaa islaantiisi ma uu aabayeelayo. Sheekadu markay halkaa maraysa, waxaa xabsiga ka soo baxay odaygii lagu magacaabayey Haaruun oo soo laqay muddo sanooyina xabsiga. Markuu soo baxay markaa wuxuu tegey gurigoodii buu tegey. Kujaale inay reerkii degan yihiin buu moodaa. Gurigii markuu albaabka garaacay baa la yidhi, maxaad naga rabtaa? Reer kalaaba kasoo baxayba, guriga annagaas kale. War gurigaygii weeye, maxaa iska qal may baa lagu yidhi. Gurigan dadkii lahaa way iibsadeen, waddankan ma joogaan, Istanbul bay tageen, annagaa gurigan iskale. Wuu yaabay, qoyskii meel kastuu ka raadiyey wuu waayey. Kadib wuxuu wacay marka intuu lamarkiisa helay ninkii lagu magacaabay Tunjar. Tunjar markuu wacay wuxuu ku yidhi, cabsi cabsi uu shiday. Marka wuxuu yidhi, xaaladdu way adag tahay, si aan wax kugu sheega ma garanayo, qoyskii ninkii Axmed ahaa baana baaxsanaya, balorta ii kaalay waan is aragno. Meel masaajida lagu ballamay, masaajidkaa lagu arkay, kadib laisku arkay. Kadibna wuxuu ku yidhi qoyskii oo dhan ba, wuxuu yidhi, xaalad adag bay wajaheen, cabsi cabsi, qoyskii ninkii la dilay Axmed ahaa baa weli nagu daba jiraa, islaantii meelaha dadka waalan lagu xanaanay lagu daryeelay ku jirtaa, caruurtii qaar way dhinteen, Maryamo way naga tagtay, meel aad ma garanayno. Odaygii waxba muu rumaysanay, markiiba wuxuu bilaabay baadigoob kale. Islaantii buu tegay ku jirta meelaha dadka waalwaalan lagu xanaanay, laakiin caafimaad qabtaa. Islaantii buu soo saaray. Kadibna wuxuu yidhi, waxay u sheeg buu yidhi, qoyska waxa ku dhacay sheeg. Kadibna wax walba way sheegtay. Waxay tiri, ninkan lagu magacaabo Tunjar baa wax walba ka dambeeya. Waxay tiri, gabadhi Maryamaha isagaa dilay, gabadheedii yareed ahayd Maliika isagaa dilay, hantidiinii oo dhan isagaa la wareegay, aniga meeshaan ugu soo tur. Kadibna markiiba way iswada raaceen, boolis baa loo tegay. Waxaa booliska u tegaya odaygii Haaruun ahaa ama Baalu ahaa, Haaruun Baalu iyo islaantiisii. Booliiska markii loo tagaa la rabo wax walba in loo sheegay, islaantii waaba ka noqotay hadalkeedii. Waxay tiri, maya maya, Tunjar wax dhibaataa nooma geysan, ma garanaysaa, Maryama way iska tagtay, ilmaheedii yaraan ayada qaadatay, xilli subax jirmaad hore naga baxday, meel aadama garanayn. Laakiin odaygiiba wuxuu ku adkaystay Qoyskan in dhibaato loo geystay, gabadhoodii Maryamo inaan hadda ilaa hadda meel lagu sheegin, xaaladdu inay adag tahay. Sheekadu markay halkaa marayso, markaa qoyskii waxay tageen, maadaama booliiskii cadaalad ka waayeen, laba qof oo kala hadlaysa dee booliisku xal uma hayaan, waxay tageen telefishinada waaweyn ee waddanka Turkiga, ayagoo baafinaya gabadhoodii Maryamo ahayd iyo gabadheedii yareed ee ahayd Malika. Tiifiyaday ka hadleen, dad kala duwan baa hadlay. Islaantii Koolbar ahayd baa soo hadashay, waxay tiri ninka lagu magacaabo Tuunjar siduu qoysku soo dhex galay musiiba uguma horeynin. Tuunjarkiiba isaguna la yaab tiifiyada kasoo muuqday. Muxuu leeyahay? Akiid inaad tiifiyada tagtaan oo hadashaan maslaxadiina ku jirtaa, caan baad noqonaysaan, baad kusoo caanbaxaysaan, markaa caanimadaasna hadhowdii baad ka faa'iidaysanaysaa. Markaa tiifiyada tagoo gabadhiinii raaraadiya, laakiin gabadhiinii ayadaa baxday oo iska tagtay. Muddo baafina kadib, dood adagoo dhex martay labadii qoys iyo siro badan oo la helay, booliisku xogta dhabta bay ogaadeen ninkan Tuunjar inuu wax walba ka dambeeyo qoyskan, inuu xaaraan ku haystay, gabadhii Maryamahayd inuu ka takhalusay, tii kale ay sheeg yareedna isagu inuu dilay, hantidoodina inuu burbursaday. Kadibna dhakab, ninkii waa lasoo qabtay. Ninkii Colbra marka waxaa lagu xukumay ase ninkii ahaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay magaciisa waaba iska qaldaya, Tunjar waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay, laakiin dilkoodu waa xabsi daa'in. Xibnihii kale qoyskana xukuno kala duwan baa lagu riday. Ayaga laftood islaantan iyo waxaan o dhan waa isla ogaayeen ninkii Ciise ahaa, 8 sano ilaa 4 sano xukuno u dhexeeya. Sidoo kale hantidii qoyska wixii lasoo celin kara in lasoo celiya baa lasoo saaray, go'aan lagu gaaray. Haddaba waddanka Turkiga waxaad kula yaabaysaa, diintu waa laaw. Qof iska sheeganaya inuu anigu awliyaan ahay, halkan baan ahay, kadibna dadku iska aaminayaan, diintu yaqaanaa, waa sheekh, faatixada inuu yaqaanaa laga yaaba, wax kale aanu garanay. 16 suuradood dee waa xataa jus cama ma dhamaa, jus cama way ka hooseysaa. Markaa buu leeyahay sheekh baan ahay, mufti baan ahay, wax walba isu weydii adduunyada. Marka anigu waxaan kula yaabay tartan Qur-aanka Kariimka baa la qabanaya. Tartanka Qur-aanka marka qof baa kasoo qayb galay, wuxuu ku leeyahay waxaan ku tartamayaa qulwalla kaliya, qulwalla bisuu yaqaanaaba oo dusha ka xafisan yahay, wax kale ma yaqaano. Mid wuxuu ku leeyahay afar suuradood baan aqaanaa. Mid wuxuu leeyahay camada kaliyaan aqaana, jus camaha baan garanaya, juska koobaad. Soomaalidan Ilaahay wuxuu u gargaaray, qofku markuu sidaa ilmuhu 5 sano usoo gaaraba ama 10 sano ku dhawaadaba, 14-kii boqolka la xafidsiinaya. Horta nabcad naga maqani ma jirto. Nabcadda ugu weyn dadka haysta waa annaga, sababta Qur-aan Kariimka qofka hadduu yaqaano waxba uma dhimana, 14-kii boqolka. Laakiin ummadaha kale jahli baa dilay. Waxaa laga yaabaa sida salaada loo dukado kale in la baro, ama qaarkood xataa aan la barinin. Maxaa yeele Turkiga waa aragteen oo dumarku iska qaqaawan yihiin, madaxuu u bannaan yahay, waa iska dimuqraadi, waa iska qaarna dee diintana waa la aaminsan yahay oo madaxaasa laga sheeganaya, afka laga sheeganaya. Haddaba la yaab iyo tacaajeeb sheekada ninkan lagu magacaabo marka Tunjar waxay noqotay sheekooyinka ugu caansanaa tiifiyada Turkiga. Hadda Tunjar haddaa ku qortid luuqadooda, haddaa garanaysa, ama xataa af Soomaaliyan u qortid, ama sawiradiisan meesha iska daba meereysanaya ee muuqaal ku jira haddii aad gelisid qaybta searchiga Google-ka, boqolaal sawir iyo xogihii iyo macluumaadkii oo dhan ku tusaya. Iyo sheekadana sidii ilaa hadda waddanka Turkiga saameyn ugu leedahay, inkastoo 2018-kii ahayd xilliga ay wax walba soo dhammaadeen. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas soo gaarnay muuqaalka leegta la dhaca waa muuqaal VIP ah, waa muuqaal special, si special uga howlgala ninkuna meel dheer gaarsiiya leegta la dhaca, inuu amaalmarin yahayna dee ku talagalaa. Mar kasta oo qisooyinka musalsalka iyo habeenkii socda ee qisada Marsiil aad meel fog gaarsiisaan, annagu waa mar kasta waan muuqaal kaloo xiise leh subaxdii idin soo baahiyo. Marsiil sheekadiisa, saaxiibayaal, caawa waxaa soo gelaysaa qaybtii saddexaad oo ah qaybta ugu xiisaha badan. Haddii aad soo dalbataanna tixano kale oo kasii xiiso badan oo dembi baaris ayaan idin hayaa, inoona bilaabaya. Haddii qisooyinka gookooska ku haysataanna soo hadla, commentiga isku muujiya. Ma tixanayaasha ayaad jeceshihiin qisooyinka dheerdheer ee baarti baartiga, mase waxaad jeceshihiin hal qiso kooban oo 40 daqiiqo ah, berri haddana mid kale, laba qiso gaagaaban oo laisku dhejiyey? Aragtidiina ku ciilbaxa saaxiibayaal. Intaynu mar kale muuqaal caynkana kala kulmi doono, maanta waa maalin barakaysan, waa yowma Cashuura. Qof waliba ha duceeyo, waddanka ha loo duceeyo, dadka ha loo duceeyo, waalidiintii dhinta ha loo duceeyo. Wasalaamu calaykum. Janaalkana loo soo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.